Waxaan ku suganahay faras magaalaha magaalada Belgrad ee dalka Serbia. Waxaan joogaa hadda park-ga ugu weyn centerka iyo magaalada dhexdeeda, caasimadda dhexdeeda. Waxaan joogaa area-da safaaradaha dalka ay ku yaalaan wadamada sida Faransa iyo Austria oo aan dhankaas uga jeedo. Haddii aan maaragta kamerada sida tooska caadiga ugu qabto, safaaraddaasi waa safaaradda Faransiiska ee ku leedahay dalka Serbia ee Belgrad. Xaggana waxaa iiga muuqato safaaradda Austria. Haddaa arki kartaan ma ogi. Safaaradda Austria iyadana xagga iiga muuqato. Dalka Austria safaaraddeedana xagga ayay ku taalaa. Dabcan tii Soomaalidana waxay ku taalaa gediga kale oo aan horey usoo aragnay. Marka magaalada, view-ga magaalada maaragta waxaa ka ogaanaynaa. Dabcan meel walba oo maaragta safaarad ah waxaa jooga askari oo ilaalinayo. Dabcan intan waxaa waaye waa magaaladii maaragta kor. Marka waxaan aadaynaa gediga kale. Halkaani waa park-ga weyn ee dadka maaragta magaalada usoo daawasho tagaan. Waxaa kaloo la ii sheegay area-dani in ay buuxaan Soomaali aad u tiro badan oo maaragta tiro badan. Markaan dhahayana waa meesha ay ugu badan yihiin ay yimaadaan. Soomaali badan ma joogto dalkani, laakiin waa meesha mar walba laga helo sida la ii sheegay. Ilaa haddana weli qof kama arag. Dabcan waa raadin doonaa oo maaragta in aan helo aan xoogga saari doonaa. Warbixinta Serbiana iyagaan ka heli doonaa, laakiin hadda view-ga oo yar oo magaalada aan ka qabanayo dabcan waa hordhac magaalada inaa wax ka ogaataan. Serbia waa dal saan filayay uusanna noqon, because aan waxaan ka filayay dal cunsuri ah oo maaragta dadka madowga ama dadka ajnabiga aan jecleen, laakiin waxaan u imid dad furfuran oo dadka soo dhaweynayo. Ilaa hadda wax dhibaataa kalama arag shacabka, boliiska iyo wax la midka ah. Xitaa shalay airport markaan ka soo degay, wax maaragta hal daqiiq wax ka yar ayaa maaragta kaga soo gudbay oo aan ka soo tallaabay, oo wax taagtaaga ama wax maaragta isjiijiida airport-ka ma ku arag. Dabcan hal su'aalaa lay weydiiyey oo ahayd: "Meeqaad joogaysaa waddanka?" Dabcan meel walbana waa la isweydiiyaa adduunka markaad tagtid airport, markaad ka tagtid, su'aalaha way ka mid tahay. Su-aashaas kale la weydiiyey, ka bacdina magaaladan soo galay saaki. Marka sida caadiga ah waa view-ga magaalada si aan wax aga ogaano. Meeshaani aan joogno waa meesha ay dadka ay ku nastaan, park-ga weyn. Waxaan aadi doonaa dhankaas iyo maaragta meesha businesska ama shoppingka ee dadka ay ka samaystaan. Koley dadka wax badan ay iga sugayaan warbixin oo waxay iga sugayaan full ah. Warbixintaasna kolley waa midda aan saakay usoo qalab qaatay in aan maaragta raadiyo, helo xogtaasi, si dadkana ay maaragta wax aga ogaadaan dalkani Serbia ee caasimadeeda Belgrad. Sidoo kale waxaa la ii sheegay in ay jiraan arday 14 arday ah jaamacaddani ka dhigataan ee Belgrade University. Arday kalena gobolada caasimadda labaad iyo meelaha kale maaragta loo diray ay ku maqan yihiin. Dabcan ma gaari karno gobolada oo waqtiga inagu yar aawgiisa, laakiin Belgrad waxaan isku dayaa inaan wax badan ka ogaano. Wax yar ka hor waxaan booqday meesha maarata jaamacadda Belgrad si aan wax oga ogaado. Waa tegey dabcan, koley wax Soomaali aan u raadinaya waa waaye, laakiin waxaan weydiiyey sida admissionada iyo maaragta facultyada ay bixiyaan. Facultyga wuu kala duwan yahay, economic oo kale jiro, IT oo kale jiro iyo wax la midka ah. Dabcan waxaan idhi waxaan u baahanahay inaan wax ka ogaado admissionada, qaabka aad wax u qabataan. Dabcan wuxuu ii sheegay in sanadkani uu over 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 dad badan ee maaragta ay soo dalbadeen oo maaragta aaban loo heli karin xitaa dadkii soo dalbaday. Laakiin sanadkii dambe wuxuu ii sheegay special dadka in ay qaataan June, laakiin ka hor applicationada la furi doono. Wuxuu kaloo ii sheegay in aan soo laabto markii ay tahay 1:30 u tahay waddankani. Hadda waa 11 something. Marka maadaama 11 something ay tahay, 1:30 inaan u laabto. Waa ka soo tegey. Hadda magaaladan saas u soo galay si aan wax aga ogaado magaalada dhexdeeda.
Kadibna aan raadiyo Soomaali. Dabcan jaamacadda inay dhigata la ii sheegay, laakiin jaamacadda meesha aan tegey waa qaybta maaragta registrationka iyo maaragta maamulka laga hago, laakiin qeybaha kale way kala duwan yihiin. Qeybahaasna waa raadin doonaa hadduu Ilaah raalli ka noqdo, waqtiga ugu yar awgiisa. Haddii aan helo Soomaalina, waa sida la rabay oo maaragta faa'iidada ahayd, si ay inoogu sharaxaan qaabka ay jaamacadaha u soo heleen iyo maaragta waxa ay bartaan iyo maaragta inta sano waddankan ay joogaan. Waxaa kaloo aan maaragta aan la yaabay maciishadda oo aad u jaban. Waddankan waa waddan aad raqiis u ah sida caadiga ah. Wax yar, lacag yar ah kaa baxayso markaa rabtid wax inaad gadatid. Markaa dukaan oo kale aad geshid oo kale aad soo adeegatid, waxaa laga yaabaa inay kaa qaadaan waxaan maaragta 8 euro dhammayn ama 7 euro aan dhammayn, wixii aad rabto oo dhanna aad soo qaadatid. Koley saaka hadda markaan aan meel waxaan tegay shirkada oo SIM cardka laga qaato. Marka meesha SIM cardka markaan tegey, waxaan ka soo qaatay 15 gigabyte oo internet ah iyo SIM card. Lacag waxaa laga qaaday £5. Dabcan waa maaragta 700 oo lacagtan ee Serbianka ah. Waxayna u dhigantaa adiga 7 euro ama waa 6 euro iyo bar. Lacagta Ingiriiskana waxay u dhigantaa £5 iyo jajab adi sentiyaal ah. Marka 15 gigabyte oo internet ah iyo 100 daqiiqo oo maarata ku hadal ah waa caadi ma waa wax maarata amazing ah oo maarata aa is leedahay macquul ma inaa markii loo fiiriyo Yurubta kale. Hadda 15 gigabyte iyo 100 daqiiqo ku hadal ah haddii loo fiiriyo Ingiriiska oo kale, waxay kaa siinayaan lacag £15 ah, waa £15. Ka waran marka lacagta qiimaha u dhexayso? Inta waa £5, xaggana waa £15. Fiiriya sida caadiga ah. Meeshaan waa meelaha maaragtaa dadka ay ku casriyeeyaan ama maaragtaa ku maaragtaa qadeeyaan. Waa magaalada city centerka. Meelahaasoo dhan waa meelaha kafeteriyada iyo maqaayadaha erida. Dhabarka dambe waxaa ku taalo jaamacaddii aan idiin sheegayay, University of Belgrade. Marka dabcan eridan waxaan maaragtaa aan u wareegaya waxay tahay dabcan wax un inaan ka helo Soomaali, inaan helo oo maaragtaa warbixin inaga siisa si aan waxa aga ogaano Belgrade, ama jaamacadaha ha ahaato ama xagga nolosha ha ahaato ama maaragtaa sida magaalada waxa ka jiro, wacyiga ka jiro, maadaama iyaga ay yihiin dad degaan ah, wax ka barta, muddana joogay. Dabcan xoogga waxaa saari doonaa maanta in aan helo dhalinyaradaasi la ii sheegay in eridani u badan yihiin ay yimaadaan maaragta. Hadda waa xilli maaragta barqa ah. Dabcan Soomaaliyana waan naqaanaa xilliyada ay jijiifaan, xilliya ay jijiifaan. Marka anigana aan maaragta raadinayo isma keenayso. Dabcan insha Allah waxaan isku dayaa inaan wax ka ogaano ama aan helno dhalinyaradaas. Ka saaxiib yaal, clipkani hadduu idin soo gaaro mar walbaba waa inaad subscribe iyo share iyo like-ta waa dhankiina. Dadka hoosha loo haayana waa idinka. Dabcan meel cidla hoosha looma hayo, dadka hoosha loo hayo waa idinka. Inaad maaragta idinkana waxaa la rabaa inaad maaragtaa mar maaragtaa gacanta saartaan. Waa muhiim, waa noo muhiim dhiirigelintiina. Haddaba waxa waaye Waxa aan safarada u samaynayo waa idinka maaragta dhiirigelinta la idinka helay oo aad tiraahdeen, "Warniyahow, xogtaasi inoo keen." I think Serbia inaad wax rabtaan inaad wax badan ka ogaataan. Marka clipkani waa clipka hordhaca ah. Koley wixii kalena waa keeni doona hadduu Ilaa raali ka noqdo, haddii maaragta helo dhallinyaradaasi. Koley clipkaasi waxaa xigi doona clip kale, waxaa sii xigi doona waddan kale aan u gudbi doono. Waddankaas asagana kolley waa arki doonaa wixii ka soo baxo iyo Soomaalida ku nool iyo qaabka ay warbixinta inoo siiyaan. Waa muhiim in maarata mar walbaba aan idiin soo gudbiyo wixii warbixin ah, idinkana aad maaragtaa gacanta saartaan mar walbaba. 10,000 subscribe-ka wax ka dhiman ma lahan, buuxiya. Waxaa la idinka sugayaa isla bishan gudaheeda in aad gaarsiisaan 20,000 oo subscribe. Qof walba oo qofka xiga ama qofka maarata u dhow ha usii share gareeyo, si anigana ay dhiirgelin inoogu noqoto, idinkana aad maarata warbixinno maarata waafiya aad u heshaan oo weliba maarata ka imaanayo dadka magaaladaasi ku nool.